Jiidaha hore oo ay mar labaad dib isu soo urursadeen. Sidaa laajilgeed waxaanu ciidamada amniga ugu baaqina inay saraan, inay galaan heegan sare. Shacabka reer SSC, maanta ay maalintu tahay Khamiis, waxaa guriga gobolka ka qabsoomay shirkii khamiislaha ahaa ee amniga ee gobolka Sool, waana kalfadhigii saddexaad oo loogu dhacay sidii loo baahnaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa marka hore dhammaan ciidamada militariga ee SSC Khaatumo in ay galaan heegan 100%. Waxaanu dareemaynaa in cadowgii culaysyo ku soo dhoweeyey oo soo saaray jiidaha hore oo ay mar labaad dib isu soo urursadeen. Sidaa laajilgeed waxaanu ciidamada amniga ugu baaqinaa inay saraan, inay galaan heegan sare. Shacabka reer SSC dhammaantood meelay joogaanba waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ay dowladdooda ula shaqeeyeen. Iminkana aanu ka rajaynayno inay isgarab taagaan difaaca dalkooda iyo amniga magaalooyinkaba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaanu u sheegaynaa in ay mas-uul ka yihiin wixii ka dhaca meeshaas, wixii hore ka dhacayna iyagu mas-uul ka ahaayeen. Nimankaas soo duulaya marba meelahaas soo taagtaagaya dhigiyo cabada ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladaha jaarka mid walba waxaanu u sheegaynaa wixii ka dhaca inay iyagu mas-uul ka yihiin, laanno iyagaa duulaana dalkoodii ka yimi oo daalimiin ah. Waxaan halkan iyadana hambalyo iyo bogaadin uga diranaa maamul goboleedka aanu dariska nahay, walaalahana nahay ee Puntland, oo madaxweynaha iyagii Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu joogo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta lagu caleema saarayo caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Aad iyo aad iyo aad baan loogu hambalyaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.